Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Caawa waxaan sameysanaynaa cuntadan aad meesha uga jeedid. Runtii waa cunto cusub oo cunto nafaqa leh oo wadan hadday aad joogtay wadamada qaboobaha aada iyo aada kuu siinaysa kuleyl oo aada u macaan. Hadaa wadankeena sideenoo kale joogtidna, runtii waa cunto aada u wanaagsan, nafaqo ayaa ka buuxda. Haddaba cuntadan waxaa ka sameysan tahay cabbage. Asxaabay, cuntadan waa cunto oo cusub oo maasha Allah ah. Marka ila socda, halkan waxaan ku haysanaa geedka loo yaqaano cabbage ayaa cuntadan ka sameysaneynaa. Marka asxaabay, cabbageka warqad warqad, caleen caleena usoo fujinaynaa. Biyo karkaraya ayaan halkan ku haystaa. Marka caleenta waa ku ridaysaa, 7 second ayaa u daynaysaa. 7 daqiiqa kama wada, waa second, yacni 7 second. Dhinacana u gurinay, dhinaca kale u rogeeja, already biyaha kasoo saareysaa. Oo macnaha lama rabo inay warqada caleenta cabbageka inay wax badan biyaha ku jirto. Waxaa la rabaa inay jilicdo, sababtoo ah markaan cuntada ka sameysanayna. Ila socda asxaabi, cuntadan aada iyo aad ayay u qiimo sare u leedahay runtii. Hadaa ninka u sameysid iyo caruurtaada way ku jeclaanayaan, cuntadana way jeclaanayaan. Cabbagekii oo dhan waan soo diyaarinay, waa kanaa biyi asxaabi. Marka sauceka ugu muhiimsan waxay ila socda. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji buurbuur iyo filfil iyo milix. Halkaana waxaan ku haystaa waxaa loo yaqaan yahay shiishiid ama salsa, saliid. Waxaan kaloo haystaa basal aan ka badan rubuc oo aan soo si yaryar usoo jarjaray. Haddaa rabti kaabadaa ku sameysan kartaa. Halkan waxaan ku haystaa tomaatim aan soo shiiday biyo la-aan. Waxaan kaloo halkan ku haystaa asxaabey waxaa loo yaqaano kabsar caleen iyo geedka diilka la yiraahdo iyo geedka bacdooniska la yiraahdo, saddexda qudaarood. Waxaan kaloo haystaa halkan cabbage ayaan haystaa, cabbage oo cusub oo fresh ah. Cabbage qof kasta wuu garanayaa. Xabad cabbage ayaan haystaa oo waataan kuusoo sheegay. Halkan waxaa qudaartii aan soo jarjaray waaye asxaabi. Sauceka ugu muhiimsan halkan marka siga waxaan ku shubanaynaa saliid, subagna waa ku dari kartaa oo saliidu inkastoo inaad u badisidaa fiican. Basashana waa basal badan ayuu u baahan yahay, basal badan. Basasha anaga ma gaduudineyno, jagagagacaan ku siineynaa, sababtoo ah basashan waxbaan ku xasheyneynaa. Marka ila socda, saucekan waxaa ka dambeeya arin weyn oo cuntadii ayaan saucekan u sameyneyna weeye. Basashii wax yaray kulaatay, waxaan ku dareynaa yaanyada. Halkan saddex qaado waaweyn oo waxaan ku haystaa yaanya shiishiid ah. Asxaabey, sauceka ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha aan sameyneyno. Runtii cuntadan waa cunto aada iyo aada nafaqo uga buuxdo. Cabbageka saa ogtiinba fawaa-id badan ayuu leeyahay, oo fawaa-idkiisa oon kasoo hadalna calaamada ayaga oo halkaa kaaga soo bixi doonta. Haddaad taabatid way kuu furmayaan. Waxaan kaloo asxaabay ku darayaa waxaa loo yaqaano tomaatim aan soo shiiday. Haddaa kiilo bariida sameyneysid, kiilo tomaatiyaa ku daray. Haddaa nus kiilo sameyneysid, nus kiilo waxaa ku daray tomaatim. Sorry, waxaan ka wadaa yaanya miro miro, yaanya miro miro aan biyo la-aan soo shiiday. Haddaada mashiinka wax lagu shiiday haysanin, waa si yaryar aa usoo xoqey, waa soo jarjaray ama dalac baa ka dhigaysaa. Marka waan dabooleynaa. Horta waxaan ku daraynaa, waxaan kaloo halkan ku daraynaa waxa loo yaqaano xawaaji iyo filfil shiidan iyo milix. Waan dabooleynaa marka oo biyuhu inay ma rabno annaga ay si fiican soosku u bislaado ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inay yaanyada ay ka dhamaadaan biyuhu. Asxaabey, yaanyadii waatana iyo qudaartii wixii saanu saucekii noqday. Markuu saa noqday waan soo qaboojiyey, qabow ayuu noqday oo waxaan ku daraynaa bariidka. Lama rabo isagoo kulna wax ku dartid. Waxaan kaloo halkan ku haystaa 2 koob oo bariida oo aan hadda soo dhaqay. Biyo kuma radinaysid, haddaan soo dhaqay, 2 koob waaye. Markaas waa ku shubeysaa. Waxaan kaloo ku daraynaa asxaabey qudaartii aan soo jarnay, saddexda qudaarood si yaryar baa usoo jartay ayagoo qalalan. Waa dhaqe, waa qalajine, si yaryar ayaa usoo jarjareysaa. Ayagiina waa kana korkaan uga darnay. Waxaa kaloo ku dari kartaa waxaa loo yaqaan, waxaan ku daraynaa, hadda kahor waxaan ku darnay markay dabka u saarnaa soosku, waxaan ku darayaa basal, waayo basashii hore way dallacantay. 2 xabo oo basal ah oo aan gaar usoo yareereeyay, sida sambuuska usoo jarjare ama kaabadaa ku jarjaranaysa. Waxaan kaloo ku darayaa xawaaji Iyo filfil iyo milix, saddexdii aan marka hore ku daray, waayo hadda bariid iyo qudaar baan ku darnay. Waa dhadhaminaysaa, hadday milix ku yaryahay milixa ku siyaadina. Asxaabe, caleemihii cabbageka oo aan biyaha ka saarnay, biyihii waa ka horgufnay, waan qalajinay, waa duubay, saasaa u duube. Midi baa soo qaadanay, dhexdaa ka jare. Haddaa rabtidna xabad xabad in yaraa u sameysan kartaa. Marka bahalkan waan ku xasheyneynaa oo bahalkan qudaartii iyo bariidkii ayaan saana in yaraa usoo qaaday, kama badinaysid. Caleemahan waan soo saasaan usoo jarnay, aa ujeedi, saasaa u duubee, si yar aa u duubeysaa. Waxweyn inaa ku gurtidna lama rabo, wax yar inaa ku gurtid. Waa kaasaa, meelna kama furanaya, saasaa u duubay. Saasaan ku wadaynaa ilaa aan warqada maanta dhan kasoo dhameyno. Xabad kalena waan sameyneynaa si aada u aragtid, asxaabey. Warqadii, macnaha caleemihii waxaan ka wadaa cabbageka weeye oo aan soo jarjarnay. Biyaha 7 sakan ayaan ku heynay, waan ka saarnay biyaha, ka horgufe, waa soo yaryareysanaysaa. Markaasaasaa bariidkii iyo qudaartii aan isku sameynay ayaan dhexda uga duubeynaa. Cuntadan maxshi baa loo yaqaanaa, Carabaha ayaa sameysta, anaka ma sameysano. Maanta laga bilaabo walaasheeda u samee. Odaga markuu yimaado cuntadan oo kulul hadaa siisid, maasha Allah. Caruurta yararka corona jiro, guriga ma ka baxayaan, markay wax akhrisanayaan waxay helayaan nafaqo aada u sareysa. Haddaba saasaan kusoo dhameyna, asxaabi. Digsigii marka aan dabka ku saareyno, waraaqihii ka haray ayaan digsiga hoos ka dhigaynaa, caleemaha qaarkood, caleemihii oo maxaa la dhahaa waan soo, kadibna korka ayaan waxaan uga sameynaa maxshigii. Dabkan digsigii soo saaray, asxaabi. Waxaan haystaa digsi maraqa ayaan haystaa, maraqa ama chicken aad ka sameysatid ama hilib. Marka maraqa hal mar kuma shubeysid, qaado qaado ayaad ugu shubaysaa digsiga. Ani dabkan saaray, maxshigii waan kusoo guray, hoosna waxaan ka dhigay caleemihii cabbageka iyo qudaartii aan jarjaray. Caleemihii qalanayo ka dambeeyey ayaan hoos ka dhigay oo kashkaash baan uga dhigay si uusan dabku usoo gaarinin maxshiga aan sameysanayo. Maraqana, asxaabay, saasa in yar in yar ayaa ugu shubaysaa, oo hal mar haddaa shub ku siisid wixii way kaa halaabayaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa cunto macaan oo aan waxaa la rabaa ina bariidka iyo cabbage-kan aan meesha isku duubnay inuusan furfuran baa la rabaa. Isagoo sidiisa markuu bislaado inaa xabad xabad usoo fujin kartid aa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa soo qaadanaysaa saxan. Saxamo waxaa jira aan kuleylka waxba ka dhiminin, aayar dusha ka saare, kadibna waa dabooleysaa. Dabka waa u dheereynay marka hore. Marka asxaabi, maraqii waan ku shubnay, wax walba waan sameynay, waan dabooleynaa. Marka hadba waad fiirinaysaa biyihiisa meeshay marayaan baa fiirine. Marka uu soo bislaan rabo oo wax yar u hareen, 5 daqiiqo camal ay u hartay, wax badanna ma qaato, ayaad waxaad ka qaadaysaa saxanka. Kadib waxaa sameynay fargeetaa soo qaadanay, xabad baa kasoo saare, waa dhadhaminay, inuu bislaadaa fiirine. Hadaa rabtid milix haduu ka yaryahay milixa ku siyaadine. Korka hadaa rabtid in yar oo subaga ayaa uga dari kartaa ama butter. Waa kanaa, fiirsha asxaabi, wax ka daadanaya male, sidiisibuu u duuban yahay. Warqad walba, xabad kasta saan u duubnay ayay u duuban tahay oo maasha Allah si fiican ayuu u sameysmay. Waxaa lagaa rabaa inaad sidaa u sameysatid iyo si kasii fiican. Akiid adigina sidaa si ka fiican ayaad u sameyn doontiin. Hadda wuu soo bislaaday bahalkii, waa diyaar. Marka ani digsi weyn ayaan ku shubay. Waxaan ugu shubayaa digsiga weyn ee waxaa la rabaa inuu bahalku isaga kaa dhadheginin oo uusan kaa halaabinin. Marka waa kana, maxshigii wuu noo bislaaday, asxaabay. Saxankan kusoo guranay, waa kaa fargeetadan kugu soo qabanay. Hal xab ma furmayo, bariid ma kasoo baxaayo, sidiisii u duwan yahay, ma isqabsanayo. Tan kaleeto hadaa fiirisid, digsigii markaan ka gurnay maxshigii hoos waxba kama qabsan, waayo waxaan hoos ka dhignay caleemo. Caleemihii aan hoos ka dhignay ayaa ka ilaaliyay, waxba ma qabsan. Asxaabay, videoga like dhahay, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.